Gudoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal Mudane Maxamed Xasan Ciro oo ay la socdaan Gudoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Cabduqaadir Maxamed iyo xubno ka tirsan guddiga oo maalmahan howlo shaqo u jooga Baydhabo ayaa kormeer ku tagay goobaha lagu qaban doono doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex howl oo loo qorsheeyay in lagu qabto doorashooyinka iyo hoolka lagu sugayo amniga doorashooyinka inta ay socoto. Guddigan ayaa sidoo kale waxa ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ay kaga wada hadleen in dhawaan ay bilaabi doonaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose, waxayna odayaasha dhaqanka kula dardaarmeen inay u cadaalad falaan musharaxiinta si wanaagsanna ay u soo xulaan ergooyinka wax dooran doona. Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan is-xog wareysi ah waxa ay kula yeesheen xarunta isku dubaridka amniga doorashooyinka saraakiisha ciidamada booliska qaybahooda kala duwan, kuwaasoo ku howlanaa sugidda amniga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaambo Cabdi Dheere ayaa ka warbixiyay sida ay ugu diyaar garoobeen doorashooyinka aqalka hoose.
Waxaa kormeer nooga yimiday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo wafda uu hogaaminayay ay kormeer shaqo nooga yimaadeen. Maalmahan sidaa la socoto waxaa soo gebagaboobay, maxaa la yidhahdaa, aqalka sare. Waxaa sii gudageli rabnaa aqalka hoose. Sida aan u diyaar garownay amniga ay noogu soo kormeereen. Waxaan soo marnay saldhigga booliiska, hoolalkii. Halkan waxaa waaye hoolalkii lagu dooranayay xildhibaanada. Halkan hadda aan fadhino waa meesha laga hogaami lahay guddigii joog oo fadhiga u ah waaye. Mudane guddoomiye, soo dhawaad Baydhabo, kusoo dhawaada Baydhabo doorasho u diyaargarowday, kusoo dhawaada Baydhabo. Waxaa u diyaargarowday intaasoo kunoo erge inay martigeliso u diyaargarowdayna, kusoo dhawaada. Annagoo amniga ah aan diyaargarownay, diyaargarowgeenna oo heer sare ah waad aragteen. Waxay warbixin ah idankaa warbixin ka bixinaya. Waxaan sugaynaa annaga gohead kaliya. Waa diyaargarownay, ilaa waxaan diyaargarownay muddo 10 bilood. Meeshii ugu dambeysaan maraynaa, dhaqaaqa kaliyaan sugaynaa. Soo dhawaada Baydhabo, waatana nabad waaye. Dadkeeda doorasho isu diyaariyaan, ciidamada amniga inay amniga sugaan isu diyaariyaan. Kusoo dhawaada guddoomiye, mahadsanidin.
Gudoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal Mudane Maxamed Xasan Ciro ayaa bogaadiyay qaabka wanaagsan ee loo diyaariyay hoolalka iyo sugidda ammaanka doorashada, wuxuuna saraakiisha ciidamada booliska qaybahooda kala duwan uu ka dalbaday inay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sugidda amniga ergooyinka iyo goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan.
Sidoo kale waxaan salaamayaa guddiyada doorashooyinka ee ila socda ee uu ka mid yahay Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed Koonfur Galbeed iyo saaxiibadayda kale ee heer federaal ila socda. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin imaado. Hadda meeshaynu ku sugannahay waa xaruntii isku dubaridka amniga doorashooyinka. Markaan fiiriyey qaabka hoolalka doorashooyinka iyo qaabka aad amniga u diyaariseen, runtii waa si qurux badan, waxayna tilmaan cad ka bixinaysaa shaqada rasmiga ah ee aad qabateen, waana idinku hambalyeynayaa. Waxayna sugayaana, saa ogtihiin, waa doorashadii. Waa run, annaga hadda xaggayaga bahashu ay dadka Soomaaliyeed eegayaan inaan bilowno doorashadii, guddiyadu inay bilaabaan. Meelahan iyo qabanqaabadan hadda aynu wadnana waa u diyaargarowga doorashada. Markaasaan rajaynayno markay arrimaha farsamada ee yara dhindhiban hadda naga dhammaadaan, sida ugu dhaqsaha badan baan doorashadii taliya u gudageli doonaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in taliyayaasha booliisku ee kala duwani ay aad sidaad diyaarka ugu noqoteen inaad la shaqaysaan guddiyada oo weliba kala shaqaysaan amniga, hadday noqoto ergooyinkii, hadday noqoto odayaashii goobtii iyo meelihii kaleba. Waxa ina saaranna waa inaan wada shaqayno, waana idinka codsanaynaa inaad arrintaasi laban laabtaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay habka aad u dejiseen baaritaanka ee sidaan haddaba soo arkay, meelaha ergooyinka lagu baadhayo, meelaha lagu xaqiijinayo, sidaad isgaadhsiinta iyo qaabka farsamada aad isu saarteen. Intuba waa wax farax leh oo muujinaysa in shaqo la qaban karo waqti walba oo hadda ka dambeeya. Marka waana idin salaamay, mar kalena idin mahadcelinaya taliyayaal.
Waana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.